Life के बदले life. Deal?
Way isku hor imaanayaan markaan, sax waaye, way isku hor imaadeen. Akshay Khanna dhahayo, "I difaac, noloshayda badbaadi, taada aan badbaadiyey, naftu beddelkeeda waa naf, ma isku raacnay?" Macnaha wuxuu taagan yahay, aniga khaladkan waan galay, in lay badbaadiyaan rabaa, lacag waxaad doontid sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskayga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Rabbiyow dhibka ka dulqaad, inta dhimatayna Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan gee, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkayna iyo geeridaynana Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Waa mar kale Macalin Jeke iyo janalkiinaan sheeke yar idinkayga soo adeego dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka maxaa ka kacsan? Horta waxaa la yidhi Ilaahay irid waa furaa, ilna waa il waa daboolaa, ilmihii abaar dhashtaan aaran waa arkayaan. Sax waay, Ilaahay il waa furaa, ilna waa daboolaa. Okay, ereygaas waxaan ku keenay legendka weyn ee Sunny Deol oo filinka Batwara lagu khiyaanay, misna waxyaabo badan ku soo baxeen, laakiin dhankaas haddii laga ciriiriyey, meel kasta laga soo xiray, Ilaahay meel kale u furay. Filinka Ikka waxaa qaadatay Netflix. Netflix marna haddii aad lugtaada gelisid, muufadaada maraqay kugu jirtaa. Ma ogi adiga khas kale inaad samaysid ay kaa saarta maahine, si kale ma ku baxaysid. Sunny Deol runtii filinkan Ikka waa filin aad iyo aad iyo aad u kulul. Wuxuu keenay sheekadii hore Damini iyo Chetak iyo filimaadkaas. Warkayaana kugu daalinin, Sunny Deol waa avocado amaba waa qareen u dooda dadka masaakiinta, mar walbana jecel in ay dadka masaakiinta ay guulaystaan. Filinka siduu u yahay waayaan. Okay, dadka qaaraa marka waxay leeyihiin, maclimuu filinka namaqashii. Okay, waa bilaabaynaa marka.
आप कोर्ट को बताएंगे कि उस रात क्या हुआ?
Maxkamaddaa la soo saaraa, Akshay Khanna waay. Maxkamaddaa la soo saaraa, wuxuu leeyahay, "Fadlan ma u sheegi kartaa maxkamadda habeenkaas wixii dhacay?" Ila ninkan dembiga inuu galay iyo in kale waa in laga xaqiijiyaa, caddeenaa la rabaa, soo maahan? Fadlan adigoo raalli ah, muu sheegi kartaa maxkamadda habeenkaas wixii dhacay? Yaa dhahay? Sunny Deol. Okay.
इंसान कुछ चाहता है, होता कुछ और है।
मशहूर
Okay, hadalka isma laha, laakiin waa laisu keenay si tareelka loo sameeyo. Akshay Khanna ka jawaabaya, macnaha sida waxaa laga wadaa hadalkaasuu ka jawaabaya. Naftana waxay rabtaa, mararka qaarna waxaa dhaca wax aadana filanaynin. Naftu waxay rabtaa marka meeshaan gabara baa la kufsadayaa la leeyahay oo nafteeda halis ku jirto, koomo ku jirto, Akshay Khanna ayaa kufsadayaa la leeyahay. Okay.
Industrialist Harshvardhan गौर के बेटे शौर्यमान गौर का नाम attempted murder case में सामने आया है।
Ninka taajirka ah oo shirkadooyinka fara badan ku leh ee dalka India la leeyahay, wiilkiisa ayaa maxkamadda waxay ay ku haysataa dil asaga uu geystay. Gabadha waa la xoogaa tabcan, koomay gelay, dilaa loogu sii daraa macnaha.
Arjun Mehra, हम कोर्ट में जीतने के लिए नहीं।
Okay, wariyaha wuxuu ku soo dhoweynaa marka Sunny Deol, wuxuu leeyahay aan soo dhoweyno qareenka weyn ama afukaataha weyn Arjun Mehra, sacabkana waa dhankiina uu leeyahay. Okay, Sunny Deol ayaa hadalka sii qaadanaya marka sida laisu keenay hadalka fiiriya.
बेटे शौर्यमान गौर का नाम
Okay, waxaa loo baahan yahay marka in xoogaa yar la fahmo filimka.
Please welcome the unbeatable lawyer in the city, Mr. Arjun Mehra. हम कोर्ट में जीतने के लिए नहीं, हक के लिए लड़ते हैं।
Maxkamadda waxaan u istaagnaa ma ahan in aan anaga guulaysano, waxaan u istaagnaa si idinka aan xaqiina idin dhiciyo. Yaa waay wax hadalkaas leh? Waa Sunny Deol. Marka macnaa mar walba dadka masaakiinta ayuu garab siiyaa laga wadaa. Wuxuu leeyahay aniga ma aha mar walba maxkamadda waxaan u istaago guushayda in aan gaaro, waa in idinka xaqiina idin dhiciyaa.
तो मुझे डिफेंड कर, केस जीत, हीरो बन। लाइफ के बदले life. Deal?
Way isku hor imaanayaan markaan, sax waaye, way isku hor imaadeen. Akshay Khanna dhahayo i difaac, noloshayda badbaadi, taada aan badbaadiyey, naftu bedelkeeda waa naf, ma isku raacnay? Macnaha wuxuu taagan yahay aniga khaladkan waan galay, in lay badbaadiyaan rabaa, lacag waxaad doontid sheego.
सुनने में आया है कि मशहूर वकील अर्जुन मेहरा, जो हमेशा मासूमों के पक्ष में लड़ते हैं, वो डिफेंस लॉयर बनेंगे।
Warbixin degdeg kusoo dhacday ay leedahay, warbixin degdeg kusoo dhacday, waxaa la sheegay Mr Arjun Mehra oo mar walba dadka masaakiinta xuquuqdooda u dhici jiray hadda dambiile in uu difaacayo, hadda dambiile inuu difaacayo. Macnaha weli sheekada macda, ma caqliyuu u samaynaa, ma lacaguu u samaynaa, ma cabsiyuu u samaynaa inuu ninkan difaaco? Laakiin arrintu saas maaha.
Prosecution से लड़ने वाली मधुरा बनर्जी क्या शोभा के केस को हैंडल कर पाएंगी?
अर्जुन मेहरा ये केस क्यों ले रहे हैं?
Yashuudha jirto gabar la dhahayo ayadana oo maxkamadda afukaato khatarka ah ayaa la yiri, macnaha kiiskaas ayada ayaa gacanta ku dhigtay, ay rabto dembiilahaas in ay gacanta kusii dhigto amaba maxkamadda ay ka codsato in ninkan si toos ah dil toogasho loogu sameeyo. Gabadha dhibaatada loo geysto hooyadeed ayaa dhahaysa marka Arjun Mehra daruufta ku kaliftay maxay tahay in uu ninkan dembiilaha ah difaaco?
इक्का अगर केस लेता तो हारता नहीं।
Mar hadduu kiiska gacanta ku dhigo Arjun Mehra ma aha qof guuldareysanayo.
को क्या हुआ आप पे?
बड़ा केस है सर, 2.5 किलो का हाथ जरूरी है ना?
Marka waxaa jiro dialogue ah Sunny Deol uu leeyahay 2.5 kilo ka ahaad, 2 kiilo iyo bar waaye gacantan, filin kasta uu ku jilaa. Gabadha marka garsooraha wuxuu leeyahay gacanta maxaa kaaga dhacay? Dabcanay leedahay waa kiis weyn aan la dagaalamayo, gacan 2 kiilo iyo bar in aan dhaawacmo waa ku khasbannahay. Macnaha Sunny Deol ayay kasoo horjeedaa. Sunny Deol ninkaanu difaacoya, ayadana waxay rabtaa ninkan in sharciga la marsiiyo.
1 मई रात के करीबन 1 बजे आप क्या कर रहे थे?
वो घर पर थे।
Habeenka shilkan dhacayay waxaan rabaa in aan ku weydiiye halka aad joogtay. Gabadhaa dhehayso waxay dhehaysaa Akshay Khanna. Gabar kalaa kasoo jawaabayso waxay leedahay guriga ayuu joogay.
रात को 1 बजे।
आप प्रूफ कर सकते हैं?
प्रोसिक्यूशन के पास कुछ
Adiga wax ma ka caddayn kartaa? Ereyaalka wuxuu leeyahay Sunny Deol, ereyaalka gabadha ay weydiinayso qofka aan difaacayo waa qalad.
जो मेरे क्लाइंट का वर्जन कॉन्ट्रडिक्ट कर सके?
तुम कभी बदल नहीं सकते।
बदलते वो लोग हैं।
Dia Mirza waxay leedahay marka adiga weligaaga isma bedelaysa yay leedahay Akshay Khanna. Asagana wuxuu leeyahay waxaa isbedela dadka guuldarada ka baqa
जो सच नहीं बोल पाते।
Oo runtana sheegi karin.
Crime, there is evidence.
तो फिर आपने उनकी मदद क्यों नहीं की?
Caddeemahan in lasoo bandhigo waay. Habeenkaas adiga maxaad booliska ugu sheegi weysay Ayuu leeyahay Sunny Deol. Ninka meesha lasoo saaray wuxuu leeyahay, waxaan ka baqay booliska inay si kale ii arkaan.
Matter हो जाता है ना।
Police के डर से लोग इंसानियत भूल गया milord.
Sunny Deol wuu xanaaqayaa. Garsoore uu leeyahay, garsoore, booliska cadaalad daradooda dadka dhan say ugu baqaayaan, xayawaanay isku bedeli rabaan. Ilaan waa sax, booliska haddii aad tiraahdo meeshaas silaa ka dhacay oo adiga dar Alla aad u sheegtid, ko waxaa lagu leeyahay, adiga see ku ogaatay? Maxaa meesha ku geeyey? Yaad la socotay? Ninka dhibka geystaya ma ninka loo geystayaa? Intaasoo dhan adigana waxaad ka badbaadinaysaa, dhibaataa ka badbaadinaysaa. Laakiin cafwan, booliska waxay leeyihiin dabeecado qalifsan. Adigoo leh warniimayow saana meeshaan wax u dhaceen, adigiyaaba kiiskii lagugu soo wareejinaa. Marka Sunny Deol wuxuu caddaynaa booliska cabsidooda dadka dhan bini'aadanimada inay ugu tageen oo xataa naxariis la samayn karin. Sabab booliska ayaa laga baqaa. Filinka waa filin weyn. Waxaa waaye marmar Netflix haddii ay leedahay Sunny Deol, cid celi karta male, cid celi karta Sunny Deol ma lahan.
Police के डर से लोग इंसानियत भूल गया milord.
Objection, Your Honor. क्यों मिस्टर मेहरा, आप उस इंसान को डिफेंड कर रहे हैं जिसकी वजह से मेरी बेटी का ये हाल है आज?
Maxaa kaa qaldanay leedahay? Waa hooyada gabadheeda dhibaatada loo geystay. Mr Mehra, maxaa kaa qaldan? Adiga ma waxaad isku dayeysaa in aad badbaadiso ninka gabadhayda xaaladeeda sidaan ka dhigay? Koomay ku jirtaa. Runtii horta filinkan aniga gacnaan u taagay, aniga gacnaan u taagay. Waa filinka Sunny Deol uu ku baabi'i lahaa qaladaadkiisa dhan. Marka waxaan sugaynaaba filinkaas ilaa uu ka soo baxo. Markuu soo baxana xaaladaha siday u jiraan aniga ayaa mid mid idinku soo gudbi doono. Wasalaamu calaykum asxaabi.